Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahuu qawlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, waxaan rajeynaa insha Allah inaad caafimaad qabtaan oo aa barwaaqo ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada channelkayga Aamino Shiiquna. Insha Allah mar kale iyo muuqaal cusub. Alxamdulilah, Ilaahaygii ii saqiray mar kale inaan hortiina soo fadhiisto. Videogii ugu dambeeyey cod keliyaan kasoo dhigay, yani wejigayga lama arkeynin, laakiin alxamdulilah mar kale haddaan idin soo hor fadhiistay oo aan soo hor fadhiistay wejiyadiina quruxda badan leh. Allahuma laka alxamdu yaa rabbi, Ilaahay noo joogteeyo. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa arrin maaragtay aada iyo aad maasha Allah u muhiimsan inaan idinkaga sheekeeyo. Arrintaas oo ii sheeg waa ilowsanaa, laakiin daraad anigoo muuqaal fiirfiirinaya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu maaragtay ila kulmiyey muuqaalkaas. Marka muuqaalkaas wuxuu isoo xasuusiyey arrin aniga aan maaragtay sameyn jiray markii cilaajka ee xanuunadan cilaajkooda aan yani ay ugu dhibaatooyinkooda ay ugu badnaayeen ugu horeysay, oo maxaa la dhahayay arrintaas aan sameynaya intaana Qur-aanka garanaynin. Taasoo wallaahi ay gabdho badan oo badan oo badan badan isoo weydiiyeen, oo xataa heer aan gaaray sida la iisoo weydiinayo aan dhaho wax barnaamijkaas ku saabsan yaa laigala hadlin, yaa la isoo weydiinin, qofkii ila soo wadaagana ma bandhigi kari arrintaas, sababto ah naceeba u qaba darteeda le. Arrintaas wax kale ma aha, arrintaas wax kale ma aha, arrinta waswaaska la dhaha waaye. Waswaaska wax la dhaha waaye. Nacuudu bikalimaati illaahi taamata min shari ma khalaq. Allahuma ina nacuudu bika min hamazaati ashayaatiini wanacuudu bika rabbi an yaxduruun. Allahuma aamiin. Walaalayaal, adduunka xanuunadan oo ruuxiga ah qeybaha aa ugu necbahay xataa inaad dhegeysto ama aa ka sheekeeyo waa qeybahaas, laakiin waa idinla wadaagaya maanta. Waxaa idinkula wadaagaya waxay tahay walaalo aada iyo aada u tiro badan ayaa isoo weydiiyey, oo aada iyo aada u tiro badan. Kuwa aan isoo weydiinin oo baahidaas haysana way jirtaa, maxaa yeelay meelaha ugu xun ama meelaha kasoo bilowdaba waa intaas. Haddaba maxay yihiin waxa aniga i caawiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkii ugu weynaa igaaga qaaday markii aan cilaajka bilaawayey? Videoyaashayda dadka maxaa la dhahayay ee horey ula socday way ogyihiin in aniga aan markaa cilaajkan bilaaway, yani xanuunkan iga soo muuqanayay oo iga soo ifbaxay. Horta muddow jirkayga ku jiray, laakiin markii aan wadamadan Yurub imaaday ayuu maaragtay igu xoogeystay, markaasay banaanka iskeeneen. Marka dadkaas oo way ogyihiin oo kowdii hore ila socday, muuqaaladeeda la socday, dadka aan ila soconno hadda igu cusub, walaalayaal, aniga cilaajka markaan bilaawayey, ii sheeg maxaa la dhahayay, halkaan aan ku bilaabay, aan joogo Yurub aan ku bilaabay. Kadib qur-aanna ma aqoonin, yacni ilaa waxaan ka saayay ilaa iyo Tabaarag oo, laakiin dee kasid oo iska Ilaahay xaalkeeda ogyahay oon la dhihi karin. Macnaha maanta haddii loo fiiriyo waa kasaaya ma la dhihi karo, laakiin maalintaas alxamdulilah waxaan dhahay ilaa iyo Tabaaraga aqaana Qur-aanka. Marka yacni adigoo duur cidla joogo oo Qur-aanna maxaa la dhahay, yacni wallahi inaa Qur-aanka taqaanid waxaaba kasii daranbo waxa inaadan khibrad u lahayn, waxa inaadan khibrad u lahayn oo maxaa la dhahayay waxay aadan garanaynin oo wax walba ay kugu cusub yihiin oo meelaa u raacata aadan aqoonin. Aqoon la-aanta iyadaa cudur ee walaalayaal. Arrintaa markay iga soo ifbaxday oo aniga aan hal bilaan joogay, wallaahi iguma ay simin hal bil markaan saas u joogay. Madamira waa kan asina. Hal bil markaan joogay ayaa ma aragtay dig la igu soo dhahay. Ani maalin waxay ahayd duhur ah, waa qadeeyey, madaxa aad ii xanuunay. Madaxa markuu i xanuunay kadib waxaan isiri seexo. Maalintaasa iigu dambeysay qofka aan ahay aniga. Maalintaas waxaa iigu dambeysay qofka aniga aan ahay, shaqsigii aan garanayay oo Ilaahay caafimaadka iyo fitradii ugu abuuray oo aan wadankii uga soo tagay, duhurkaasa iigu dambeysay. Alaana walaalayaal, waxyaabo badan oo badanaa jiro aan sidoodii iigu soo noqoninaa jiro. Insha Allah waa rajeynayna iigu soo noqda Ilaah idinkiisa, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wixii aan helay ayaa ma aragtay ka badan. Booskaas, yacni caafimaadka booskaas ka baxay.
Waxaa ii bedelay khayr fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala aniga isiiyey. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Maalintaasaa markii igu dambeysay qofka, yani qofkayga caadiga ahaa, xanuun iyo ma aragtay waali fara badan waa kasoo sheekeeyey. Muuqaalka Suuratulbaqra ugu sheekeynaa ugu horeeyey ayaa maaragtay uu kasoo fiirsan karaa qofkii rabo, insha Allah. Ma rab inaan dib ugu noqdo, maadaama aan necbahay arrimahaas inaan xasuusto, waayo dhibaato fara badanay ii geysteen. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, waataan kasoo sheekeeyey oo aan dhahay waxa sababayba inay iga soo ifbaxaan waxay ahayd, walaalayaal, aniga waxaan qof heesaa aada u dhegeystahay. Ilaahay subxaana watacaala dembigeyga ha ii dhaafo. Ma jecli inaan xasuusto ama aan xuso yacni ereygaas. Xaalad Ilaahay subxaana watacaala iga soo saaray ma jecli carabkayga inaan kusoo celceliyo. Allahuma laka alxamdu laka shukr. Ilahay dib iguma celiyo, allahuma aamiin. Aniga inta islaam dina Maxamed. Marka madaxayga aada u xanuunaya amahaas, madax markuu i xanuunayay waxaan go-aansaday, yacni kormaraan rabaa inaan ugu samaan u dulmaraan rabaa, walaalaha igu cusub ayaan rabaa inaan u dulmaro. Marka iska dulqaata dadka qisada hore usoo dhageystay, waxyaraan ka tataabana insha Allah. Madaxa aada ii xanuuni jiray. Marka waxaan go-aansaday oo aan isiri, dee Ilaahay qof islaam kaa dhigay, madax xanuunkan baktiga waxaa yacni kugu sababay waa heesahana dhegeysanaysa, iska daa. Sheeka intay ka bilaabatay. Marka maalintii waxaan sameeyey wax walbo hees taleefonkeyga ku jira waa tuuray. Waxaa la soo degay ruqya sharciyan la soo degay, taasoo aniga i anfici doonto oo nolosheyda badbaado noqon doonto, anigoon wax aqoon aanan u lahayn. Waa iskala soo degay, qur-aanaa ku qornay, waa iskala soo degay qur-aan, nashiid, wax badanaa soo degsaday. Subxaan Allah, Ilaahay markiisa waxaan damcay inaan qur-aanka dhegeysto. Horta maalinta taleefonkeyga ka bixiyey heesaha, horta caafimaad iigu dambeeyey. Yani markaas yani inaan caafimaad qaba isku maleynayo, lakin caafimaad ma jirin. Wax yaroo waxaa laygu sabaansabayay aheede. Kolley un haddii booska ay rabaan aan gaari lahaana, qarka unbaa la iga tuurla, laakiin qof Ilaahay subxaana watacaala u badbaadinayo qofna ma halaagi karo. Allahuma laka alxamdu ya rab walaka shukr. In yansurukum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar walba hanaga dhiga kuwa u hiiliyey. Heesihii markaa iska daadiyey, qur-aankii la soo degay, qur-aankii dhegeysan maagay, sheekaba intay iga bilaabatay barnaamijyo waaweyn, ilaa waxaan ku dhala igu soo xaadiro barqacad maalin duhur aan qadeeyey la igu soo xaadiro. Waxyaabahaas oo dhan waa kasoo sheekeeyey, muuqaalada hore aa kasoo fiirsan kartaa haddii aa rabtid adiga. Waxaa dhacday marka inaan, maxaa la dhahay, meeshaan joogay ka cararay, ku noolaan waayey oo aan dad raadsaday, maadaama markii hore aan meel duura joogay oo aan dad raadsaday, bulsho raadsaday oo dad aan dhexgalay. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo, famil fiicanaan helay. Familkaasaan, maxaa la dhahay, oo aan la joogay oo waxaan ku dhahay wallahi hooye aaba ii noqday, ayagoon i garanaynin, qabiil aanan wadaagin, wax naga dhexaysan jirin. Ilaahay subxaana watacaala kheyr fara badan ha siiyo. Gabadhaas aan gurigeeda ku noolaa, ayada keligeed maani, familkeeda dhan way jeclaayeen. Gabadha waxay ahayd gabar oo familkeeda dhan oo Yurub degan yahay ahayd. Marka familkii dhan ay wada jeclaaday. Ilaahay subxaana watacaalana jacaylkaas iyo xanaanadaas ha ka siiya, ma aragtay, ajir fara badan ha ka siiyo adduuni aakhirona, aakhiri adduunba midkay ku liibaanaan ha uga dhiga. Allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan sameyn jiray marka maalin maalmaha kamid a waxaan ogaaday, anoo wax iska dhegeysanayo, waxaa maqlay qofka oo xaaladahaas hayaan waa qof maaragtay oo dhibkaas dhibkaas ku dhacay, sixran oo noocaas noocaas. Ruqyadu wayba iigu jirtay, waa dhegeystay, af carabigana waa fahmay, alxamdulilah. Ruqyadii aan dhegeystay. Ruqyada markaan dhegeysanaa waa qaylinaa, waa qaylinaa. Ilaahay subxaana watacaala, shayga aan maanta raba inaan idinla wadaago wuxuu yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey in dikri cajiib ah oo hadda aan ogaaday dikrigaas in la yiraahdo taaju dhikr. Idinka badinkii maa taqaaniina umalayna, taaju dhikra la dhahaa. Taaju dikrigaas, walaalayaal, social mediaha saan yacni dacwada iyo wax walba 10 sano ka hor sidan ma ahayn, way yareed. Laakiin hadda qof walba wuxuu noqday, maxaa la dhahay, maasha Allah, qof dhegta cilmi kale huu noqday. Waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Mar alaali markaan qur-aanka dhegeysto, dhegaha gashto, qur-aan laguma yaqaano. Waataan kuusoo sheegay waxa yacni lagu daaweeyey barnaamijkaana iskaba daawo. Markaan dhegaha gashto ruqyada oo soo weyse qaadana, anigoo weyse qabaan soo fariisana, ruqyadiiaan dhegaha gashana, yaa yaamusinayo andha waa isla jareena. Marka maxaa afkayga Ilaahay wuxuu kusoo riday, waxaan ka raacay keliya, mataqaanaa, maadaama waxa aniga dhibka i haysta uu yahay diintayda la igala dagaalamayo, Ilaahay wuxuu i waafajiyey. Marka waxaan dhahay waa tawxiid, maadaama ay cadow Ilaahay yihiin, wuu guba yacni ereygan tawxiidka ah.
Yacni fa subxaana Allahi rabbi samaawaati walard. Walaalayaal, Ilaahay baa horta muwaafaqada iskale. Macnaha maba aqooninba aniga, laakiin Ilaahay wuxuu i waafajiyey maadaama uu tawxiid yahay oo waxaana ay yihiin wax oo gaalo ah ay yihiin, adna dikrigan tawxiidkan, yani tawxiidkan ku gub qaymaha badan. Markaasaa waxaan dhihi jiray intay ruqyadii socoto dhan 3 saacadood kaamil aan fadhin jiray. Walaalayaal, 3 saacadood kaamil ah ayaan sidan u fadhin jiray oo aan dhageysan jiray ruqyada. Inta aan fadhiyana waxaan akrinaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Meeqa kunay noqon kartaa? Meeqa kunay noqon kartaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah 3 saacadood kaamil adigoo fadhiya? Haddaan xataa bago oo aan iisheeg aan fadhiga ka kaco oo aan aqrin jiray, ayadaan aqrin jiray oo aan aqrin jiray oo aan aqrin jiray oo aan aqrin jiray, si maaragtay oo degdeg ah oo mucjizo leh ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala waswaaskii waalida ahaa ee tacabiyey oo tacabaanka iga dhigay Ilaahay subxaanahu watacaala igaaga qaaday. Waswaas yacni wax walbo xun oo niyadaada kusoo dhacaya ayaa ma aragtay oo niyadeyda kusoo dhici jiray, wax walbo oo nafta halis u leh, oo iimaanka halis u leh, wax walba halis u leh walaalayaal, oo caafimaadka halis u leh. Marka Ramadaankan maana Ramadaankii ka horreeyay hataa waxaa dhacday walaalayaal si kadis ah, yacni waxaan dareemay anigoo kelinimada ay dhibaysaan dareemay, subxaan Allah. Markaas waxaan sameeyey, Ilaahay haddana wuxuu i waafajiyey laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Wallaahi alcadiim inay waswaaska ay gubayso, ay baabi'inayso daraadaa ogaaday, muuqaalkan ku ogaaday, waana sabab wax keenay sababa inaan maanta arrintan idinla wadaago. Haddana waxaa la dhahayay, wallahi waxaan arkay anigoo markii odaygu taraawiix intuu ku maqan yahay aan guriga joogi karina is arkay. Marka waxaan qabsaday laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Laba habeena waxaan ku war waa baqanaya, yani waxaa dareemayaa cidlad inay dhibaysa camal. Habeenka dambe go'aana gaaray, yaa hadda maatii ku laabanaya? Maya, bismillah bismillah, jihaad jihaad. Waxaan ku dhahay jihaadaa galay, waxaan iska bax anigii waayo maanta iyo dadkaani. Laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah qabsadaan ku dhahay, hawshiida qabsaday, guriga hagaagso, adduunkaaga qabso, suxuurtaada samayso. 2 habeen kadib markaas igu dambeysay meel ka bax ma ogi. Daraadaan ogaaday in waswaaska yacni ay u tahay hubka ugu weyn oo lagula dagaalamo tawxiidka. Marka walaalayaal, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Iyo waxaan aqrinayay rabbi inii acuudu bika min hamazaati shayaaiini waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaa ka aqrinaya ilaa 33 jeer camal aan ka aqrinaya malayna, ama marna 7 jeer, yacni sidaan u awoodaan u aqrinayay, inta aan badsan karo waa badsanayay. Suurat Lfalaq ayadana sidoo kale waa cajiib wallaahi. Habeenada aan Suurat Lfalaq aqriyo walaalayaal, gurigaan hadda aan deganahay markaan soo degay waxaan ku arkay gabadhayda yarta oo ii seexan weysay. Waxaan la taagnay 3 habeenaan la taagnay gabadha iyadoo hurdaysa lagu soo booday, kadib meel loogu imaadan garan weynay, naftii ay igu qabatay. Waxaan bilaabay inaan Suuratulfalaq aan aada u aqriyo. Dabcan Baqra mar walbo maxaa la dhahayay, nuura cayuuni waaye, xabiibteyda waaye, saaxiibadeyda waaye, wehelkeyga waaye, noloshayda waaye. Baqra mar walbo waxaa waaye number one ayay ii tahay aniga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markii oo culeys fara badan uu isoo fuulana waxaa ku darsadaa Aali Cimraan aan ku darsadaa, Yaasiin aan iskaga darsadaa, hadba sidii markaas aan wax u awoodaan u aqriyaa. Laakiin bahasha markay igu soo darto ayaa ayaamahaas gabadhayda aada loo dhibayay oo seexan weysay, waxbay arkaysaa, yacni waxbay arkaysaa, waxay arkaysan anaga moogin, waa cunug yar oo dhowr bilood jirto, halkaasay fiirinay, way qaylinay korkeeda. Marka Ilaahi subxaana watacaala cadowga hanaga qabto oo annagana hanaga qabto, ilmahana ha ka qabto. Walaalayaal, wallahi alcadiim, ilmahana wuu naga dhibaateynaa, wax walbo anaga yacni lug nagu leh oo naquseeyo way dhibaateynayaan. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala naga qabto. Ilaahi subxaana watacaala kuwaan korkeena waa ku raageene, korkeena iyo ruuxdeena iyo jismigeena oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ka saar, iyo guryaheena iyo nolosheena. Allah Allah fiicnaan laheeda. Ilaahay subxaana watacaala qof walba ha ka saar. Haddaan arki lahaa wallahi mararka qaaraan dhaha, yaa Rab, 10 sano ka hor ama 12 sano ka hor sidaan ahaa haddaan kusoo noqon lahaa, yacni caafimaad ahaantii, laakiin xaalad ahaantii iyo dhaqankii haddaan jeclahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waayo farqi weyn ii dhexeey. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Walaalayaal, waxaad kala ogaatiin wax walboo dhaco Subxaana khaaliq aljabbaar, xikmad ayuu ka leeyahay, xikmad ayuu ka leeyahay. Aniga mararka qaar waxaa ugu mahadiya xanuunka inuu ugu dhacay, Ilaaha ugu mahadiya. Waxaan dhaha: "Allahuma laka alxamdu laka shukr, hadduu xanuunka ay ugu dhici lahayn maanta sidee ahaan lahaa?" Yacni sidee ahaan lahay maanta? Marka walaalayaal, xaalad walbo aa ku jirtiin iyo wax walbo oo idinku dhaca, Ilaahay xikmaduu ka leeyahay. Ha degdegina, waxaad tirahdeen: "Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahu rabbi raxmaanu iyo caafi, caafimaadanan kugu caasinaynin." Caafimaad keligiisa ha baryina walaalayaal. Risiq hadaa baryaysiin, Ilaahayow rabbiyow raxmaano risiq waasac oo xalaala isii oo Ilaahw igu filan, oo Ilaahw rabbiyow raxmaano aan insaanka iyo khalqiga uga kaaftoomo, kaasoo aanan kugu caasinaynin. Ilaahw caafimaad aan kugu caasinaynin, Ilaahw caafimaad aanan kugu caasinaynin, ku cibaadaysto, caafimaad aan adiga kugu raaligeli Ilaahw isii. Mar walba ku duceysta walaalayaal, ducadiina taasaa ka reebina. Marka walaalayaal, waxaan jeclaystay wallaahi dikrigan qaymaha badanin ku liibaanay, laakiin aanan ogeyn sirta ka dambeyso liibaantaas, oo mar walbana Ilaahay waafajinayay, oo darhad aan soo ogaaday. Walaal ka sheekeynaysaan dhegeysto, dhehayso waxaa waye afdal dikri oo lagula maaragtay tacaalo waaye waswaaska. Walaalayaal, waxaan kaloo idin sheegayaa acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Anaga waynala yar tahay, laakiin mucjizo waaye, waa cajiib walaalayaal. Hadha yeelsanina ereygaas. Wax walba kugu soo dhaco, ku waswaasinayo, waxaad tidhaahdaa: "Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim." Wallaahi haddaa saas dhahayd oo maanta ku celisid oo beri ku celisid oo wixiina aad ka socotid oon danaynin, aadan danaynin ku noqnoqonin, Ilaahay dhinacuu kaa marinaya. Ugu dambeyn walaalayaal, videogii aan jeclaystay maanta inaan idinkula wadaago dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaanaan rabaa inaan kusoo gabagabay Ilahay idinkiisa insha Allah. Walaalahayga, sida caadadana insha Allah mar walba waa duceysanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa iimaankeeni, akhlaaqdeeni inuu hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. ربي إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم إنا نعوذ بك من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم إنا نعوذ بك من شر النفاثات في العقد ونعوذ بك من شر حاسد إذا حسد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم باعد عنا شر من يؤذينا، اللهم باعد عنا شر كل من يؤذينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك كل من أرادنا بالسوء، اللهم عليك كل من أرادنا بالسوء. اللهم يا رب إنهم بغوا علينا، اللهم إنهم بغوا علينا يا رب، يا رب انصرنا ولا تنصر علينا. كن لنا يا رب، كن لنا جارا من شر خلقك أجمعين، أن يفرض علينا منهم أحد أو أن يضغ. عز جارك وجل ثناؤك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، لا إله إلا أنت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, muuqaalkeena halkan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahayna dembigeena ha dhaafiyo, dembi waalidkeena, allahuma aamiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono walaalayaal, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaan illah.